Aniga YouTube-kayga iga xirtay mid oo wax looga qaban kara strike la qaado ma aha.
Strike ma ahan, laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada. Halkani waa channelkeeni, waa channelkiini, waa halkii aynu ku kala warqaadan jirnay. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaaga haddii Eebbe idmo. Waxaan ogeyn mar dhexdani socday dood u dhexaysay amaba khilaaf u dhexeeyey Daahir Calasow iyo Sharma Boy iyo Daahir Calasow iyo Captain Ayub. Adiga waxay ahayd kolley sheeko dheer bay mataqaanay ahayd oo in muddo ah aan ka hadlaynay, in badanna aan niri warnimo yahow YouTube-ka, shirkaddan YouTube-ka kuma fiicna dagaal, ay nabadgelyo iyo xasilooni bay ku fiican tahay. Balse wixii intaas aan ka digaynay yaa mataqaanaya dhacay, wixii aan ka digaynay yaa dhacay. Waxaan arki jirnay amaba maqlaynayba waayada u dambeeyey, Daahir Calasow waa mataqaanay xiray channel YouTube ah, channel buu jabsaday, wuu kasoo dhexhadlay iyo wax lamid ah. Daahir waa nin saaxiibka iyaga ah, marka in badanna mataqaana waan usheegno ku niri waxyaabahan oo kale YouTube-ka isaga wuu yaqaanaa, khibrad buu leeyahay. Waxaan xasuustaa 2012-kii iyadoo Soomaali YouTube aysan garanaynin mataqana uu isticmaali jiray. Haddana ha ahaatee dab buu mataqana intuu qaaday mataqana yuu ku ciyaaray, markii dambena waa ku gubtay sida asaga afkiisada uu ku sheegayo. Xalay waxaa lasoo saaray codad sir ah oo laga duubay isaga oo uu leeyahay channelkaygii hawada ayaa laga saaray. Channelkiisi marka channelka caadiga ee Daahir Calasow ma ahan. Daahirna taqaanaan ma ogi, YouTubeyo dhowr ah buu mataqaana yuu leeyahay. Marka waa nin si fiican u fahansan social media, in badan kusoo jiray, intaas oo channel bu mataqaanay yuu isticmaalaa uu leeyahay, oo mid haddii maanta ka hadlaaba mid kale mataqaanay u baxsanayo wey. Marka channelkiisi weyn ma ahan, laakiinse channelka laga xiray channel kale oo music ba mataqaana yuu ahaa. Weerarkaasna wuxuu ahaa weerarkii mataqana markay isku hayeen isaga iyo inankii u hayay muxuu ahaa YouTube-ka Sharma Boy, Deeq Darajo, yaa muuqaaladii yaa codkaa mataqana lasoo geliyey. Marka hore horta waxaa mataqaana la yaab leh ama dadka hadda Soomaalida say u dhaqmayaan in qof aa wada hadlaysaan markiiba mataqana cod aad ka duubto, markiina mataqana baraha bulshada lala wadaago oo lasoo dhigo. Waa wax la yaab leh noqotay. Dadkii hadda in aan lis aamin waayo yaa mataqaana yaa dhici karta. Taasi waa halkaasi. Midda kale aan doonayna waxaa weye halkan u fadhiisana inaan ka hadalno YouTube-ka sidiisaba lamid ma aha aaladahan kale. Wuxuu kaga duwan yahay copyright oo saddex xaba yuu qof mataqaana yuu leeyahay, oo saddexdaasi hadday kugu dhacaan uu mataqaana channelkii uu inta badan hawada uu ka baxaya, inkasta oo mataqaana muddo lagu siinayo haddana muddo yar maalmo dhowr ah oo lagu dhahay dhowrkaas maalin kusoo xalli wixii kaa khaldana, oo ah dadkii ku saaray in ay kaala noqdaan maxaa dacwadii ay kaa gudbiyeen, kadib channelka dib usoo noqon. Laakiin haddii dhowrkaas beri dacwadii aan lagaa gudbiyey aan lagaala noqonin, toos mataqaana channelkii yuu hawada uga baxaya. Marka meeshii mataqaanay aad carruurta ku biilanaysay, meeshii mataqaanay aad wax ku ahayd, meeshii aad bulshada warkaada kula wadaagaysay, in muxuaha si fudud ay kugu dhaafto waa wax mataqaanay aada laga xumaado wey. Waa marka markastana aan dhihi jirnay aanan leenahay ilaahay hadda YouTube-ka ciyaar mataqaanay ma galo, maxaa yeelay waa dadku waxay ku tartamayaan milyan, 2 milyan oo subscribe in aan helo oo dad badan mataqaanay macaamiil ay ku noqdaan. Laakiin in hadda aad kow aad soo bilowdo oo haddana aad markii uu xoogaa ku gaara aad dagaal intaa gashan kow soo bilowdo, dee micno ma sameynayso taasi, micno ma sameynayso. Qofka haddii dagaal uu rabo in uu galana waa in uu isaga intuu soo fadhiistaa cod yar iyo muuqaal yar meelna uusan kasoo qaadanin, oo keligii intuu hadlo kadibna mataqaanay uu halkaa iyada sidii kaga baxo, markaa iyada ah wuu badbaadayaa. Laakiin inta mataqaanay codod iyo muuqaalo dad leeyihiin qofka uu isticmaalayo, uu soo qaadanayo, haddana uu doonayo in muxuaha uu channelkiisi bad qabo, dadna uu ku weerarayo oo qabaayilo uu ku caynayo, taas suurtagal ma aha. Marka waxaa weeye wuxuu ku fiican yahay YouTube-ka nabadgelyo, nabadgelyo ku fiican yahay in mataqaana dad isjecel wax kala qaadanayo, wax kala amaahanayo yuu ku fiican yahay. Laakiin Dagaal iyo muxuu ahaa isdacweyn YouTube laisku dacweeyey, waxaas ma fiicino. Dhaqamadan icaankan inta badan waxay ku badan tahay dadkan Asiaanka, weliba dadka Hindida ha u badnaadaan. Muuqaalada kulli inta badan copyright baa ku xiran, taasoo mataqaana aad dareemi karto in ay yihiin dad colaadeed iyaga laftooda oo dagaal iskula jira YouTube-ka. Taasina ay sabab u noqonayso qofka in hal channel mataqaana uusan yeelanin, oo marka u yaryahay ilaa shan iyo lix channel in qofki uu lahaado, ilaa shan lix channel in qofka uu lahaado, kadibna halkaa iyada ah wixiisi uu kusoo gudbiyo, lagu kala barto. Laakiin markii ay noqoto hal channel in aad leedahay, halkii channelna dagaal aad ku galayso, suurtagal ma ahan, waa kaa xirmaya. Marka codadkaas iyaga ah ee mataqaanay laga soo gudbiyey hadda Daahir, kolley isagaa codad mataqana dadka inta badan ka duubi jiro, soo gudbin jiray, laakiin haddana codad baa isagana laga keenay. Wax iska caadi ah weytaa iyada ah. Laakiin waxaan ka xunnahay in channelka hawada uu ka baxo. Xaqiiqatan aad baan uga xunnahay, mana dooneyno in muxuu ahaa channel YouTube oo shaqeynayo oo waqti lasoo geliyey in hawada laga saaro. Wax aada u xun waay, ma fiicno. Marka isaguna wuu sheegay oo wuxuu yidhi dhib weyn baa meesha iyada mataqaana iga soo gaaray, dhib weyn baa ii geysateen, dhib weyn baa iga soo gaaray. Marka mana haboono arrintaa iyada ah, iyaga laftooda way ku degdegeen baa la dhihi karaa, maadaama dagaal uu jiray, laakiin wax laisku reebtay aysan jirin. Haddii laba ay ku dhufteen inay ka daayaan baa fiicnaa, tii saddexaad aysan ku dhufan. Haddii ay ku dhufteenna in markiiba intay warqad qoraan ay dib usoo celiyaan bay mataqaana ayay ahayd, laakiin ma dhicin oo wixii oo dhanba waxay noqotay mindi uu isku tagtay bay noqotay. Marka waxay noqotaba calaa kulli xaal arrintaa iyada ah waa dhacday. Marka hadda iyo xalka hadda wuxuu noogu jiraa, haddaynu nahay YouTube ley, in horta xaqiiqada markii laga hadlo, ma waxa shacabka loo sheegi oo loo soo gudbiyo, mise waxaan dadkan youtuberada ee mataqaanaa ay sameeyaan? YouTube leyda waa sida siyaasiyiinta oo kale waay. Anaa runta idin sheegi, sida siyaasiyiinta oo kale waay. Iyaga way isjecel yihiin, way isla socdaan, way isla waxeeyaan, way isla ceeshaan. Marka in soo fadhiistaan waxaa laidin muujin in la isdagaalsan yahay, qabaa'il baa la geli, laakiin wax ka jirta malaha. War qabaa'il nin kasta qabiilkiisa waa jecel yahay, qabiil qabiil ka sarreeya malaha, waa la ogay taa iyada. Qabiil qabiil ka raayay la waa. Soomaaliya waa isdhamaystay, qabiil isku dhamaystay, laakiin wax intuu raayay maanta calanka intuu qabsay anaa ugu sarreeya oo madax ka istaago dadka kale la waa. Marka taasi marka waxay ku tusinaysaa in YouTube lady ay noqdeen qaab sida siyaasiyiinta oo kale. Siyaasiyiinta qabiilkan bay qabsaneen, dhulkii la jaray, cay baa digaha laga dhigay. Shacabka waxay moodayaan marka in dadka isdagaalsan yihiin siyaasiyiinta, ma aha, laakiin way wada ceeshaan iyaga, hoteelo wada degan yihiin. Marka nimankan YouTube lady iyadana sidoo kale waa iyaga saaxiibo wey, waa la isweerari, waa la iswaxeen, haddana heshiis waa iyagu, ma fahanteen? Laakiin shacabka qabaa'il iyo waxbaa mataqaana lagu waxeen, wax ka jira malaha. Shacabow, waa idin jecelnahay, arrimaha iyaga ah idinka mataqaana dhexdhexaad ka ahaada, aflagaadada qayb ha ka noqonina marnaba. Daawadayaal, intaas aan kusoo koobayaa programkan isaga ah. Intaan barnaamijkan mid kaxig ku kulmin haddii ay beydmo, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgel.